Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo Soomaaliya usoo magacaabay haweeney bedelaysa Simon Mulongo. Xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta u ambaxay magaalada Baraawe. Guddiga doorashada Somaliland oo shaaciyay jadwalka shan kursi. Jenaraal Xuud oo shaaciyay mowqifka kadib la kulankii madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beeganta 7da bisha Febraayo 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 70. Guddiga ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh uu ku guulaystay xubinnimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isagoo helay 71 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isna helay 14 cod. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in ay hallaabeen 13 cod. Ergada soo xaadirtay ayaa sidoo kale ahaa 98, waxaana maanta qorshuhu ahaa in la qabto laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban Maxamed Ibraahim Barre ayaa saakay safar shaqo u aaday magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga oo ka kooban saddex xubnood ayaa goobjoog waxay ka noqon doonaan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ka dhici doonta magaalada Baraawe maalmaha soo socda. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebook waxa ay ku sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin ka garanaqidda khilaafaadka doorashada dadban ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay haweeney bedelaysa Simon Mulongo oo horey dalka ugu ceyrisay dowladda Federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya. Guddiga Midowga Afrika ayaa Master Fiano usoo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya, ku-xigeenka madaxa ergada. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyey in Marwa Fiona Lortan ay door muhiima ka qaadan doonto marxaladda kala guurka ah, gaar ahaan sidii ay Soomaaliya ula wareegi lahayd amniga. Fiano ayaa muddo sannado ah ka tirsaneyd guddiga Midowga Afrika, waxayna toos ugu biirtay bishii Mey ee sannadkii 2002dii, iyadoo qabatay shaqooyin kala duwan. Midowga Afrika ayaa dhanka kale xusay in ay ka go'an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasilooni islamarkaana ammaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda oo bishii Nofembar ee sanadkii hore soo saartay qoraal xasaasi ah ayaa ku wargelisay guddiga Midowga Afrika in Simon Mulongo laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin, kadibna ka ceyrisay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xilligaasi shaacisay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneen waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha safarka madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe uu shalay ku tagay magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay in qof kasta oo reer Hiiraana tabashadii uu qabo uu kala fadhiisto oo ka xaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ka hor aysan madaxweynaha u suurtagelin inuu tago Beledweyne, balse qolo kasta oo tabasho qabta uu hadda kadib kala fadhiisan doono waxa ay ka tabanayso maamulka uu hogaaminayo. Hadalka Dabageed ayaa waafaqsan kii Cali Guudlaawe ee shalay oo xilli uu ka hadlayey munaasabad laga soo dhaweeyey ballanqaaday in uu xallin doono tabashada ka taagan gobolkii, islamarkaana uu cadaalad fali doono reer Hiiraan. Guudlaawe ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in tabasho kasta oo jirta iyo cid kasta oo wax tabanaysa uu la fadhiisan doono oo uu ka garaabi doono, xilli ay muddo xiisad siyaasadeed ka taagneed Beledweyne. Ergeyga UK ee ka hortagga abaaraha Nick Der ayaa toddobaadkan booqasho ku tagay magaalada Muqdisho, isaga oo si fiican u dhow u arkay malaayiin qarka u saaran inay abaarta darteed u dhintaan. Master Der ayaa ku dhawaaqay lacagta abaarta ugu talagaleen in ay ku dari doonaan ilaa 8 milyan oo dollar, una dhiginta 5.5 milyan oo yuuro, taas oo UK wax ugu qaban doonto abaarta. Lacagtan ayaa lagu kordhin doonaa ilaa 10 milyan oo dollar oo uu horey u sheegay in UK wax uga qaban doonto abaarta wasiirka UK ee Vicky Ford January 2022. Lacagahan ay bixinayso UK ayaa waxaa wax looga qaban doonaa abaarta. Qaarkood waxaa lagu bixin doonaa kaash si looga iibsado waxyaabaha ay dadka u baahan yihiin. Inta uu dalka joogay waxa uu la kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la sheegay in goobahooda ay ka jirto abaarta ugu badan. Waxaa kale uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayntii, Somaliland ayaa markii u horreysay shaacisay inay diyaarisay qorshe la doonayo in lagu yareeyo dilalka inta badan ay isku geystaan ciidamada dowladda, kaasi oo muddooyinka dambe ku soo badanayey. Gaashaanla sare Ismaaciil Aw Cali Faarax Caseer oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobollada bariga ayaa sheegay in qorshahaas uu dhigayo in askariga dilaa askari kale markaaba la raaciyo oo la qisaaso. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay saxiixyo ka sugayaan madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaranka si tallaabadan loogu qaado, islamarkaana looga hortago dilalka saraakiisha ciidamada kale ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in ciidamada iska taxdiraan, islamarkaana tababarkooda looga daro habkii looga wacyigelin lahaa dhacdooyinka soo noqnoqda ee oo bilihii u dambeeyey ku badnaa deegaanada Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya toddobaad un kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland uu toogtay taliyihii ciidamada militariga ee saldhigga Goroyo Cawl ee gobolka Awdal. Intaasaynu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.